Runtii buuggan waa buug aada u qiimo badan, waxaana moodaa waqtigiisii inuu yimi. Cidda ugu baahi badanna waxa weeyaan, waxaan isleeyahay horta kow waa cidda dacwadda islaamiga ku jirta. Anu waan xasuustaa 90-aadkiibaa waxaan akhriyay buuggan hadda Sheekh Xasan ka sheekeynayay, Shubhada Xawl Islaam. Run ahaantii buuggaasi isbeddel la yaab leh ayuu caalam islaami ku sameeyey. Siduu sheegay qoraaga buuggu Maxamed Qutub, wuxuu hordhaca ka sheegayaa inuu buugga rabay inuu joojiyaba, go-aankaasuu qaato. Hal sabab buu joojin waayey. Wuxuu waxaan u joojin waayey buuggan, yacni meel kasta intuu ka dhacay ayaa daabacaado kala duwan, qaar sharciya, qaar iskoodu daabaca, intaasoo lagu turjumay ayaa qasab ka dhigay, iyo iyadoo baahidii dhalinyarta uu buuxiyay buuggaas. Markaa isagu wuxuu ku tegayaa, sida Xasan hadda inoo sheegay, qaabku buugga u dhigay waa inuu shubhadda intuu sheego kadibna radigeeda sheego, oo runtii aanu iminkaan akhriyay isbeddel leebla kugu keenaya isla markiiba. Isna uu sheego, wuxuu leeyahay buugga markaan qoray nimankii qarbiyiinta akhriyay, taariikh nin aada u caano marka mustashriq u akhriyay, wuxuu yidhi buuggan maaha keliya inuu ka jawaabayo shabahaadka islaamka, buuggan wuxuu ku yahay weerar alxadaara algharbiya. Markaasuu yidhi caybu ii tahay. Marka buug noocaasuu qoray, marka fikir ku tagaba wuxuu ahaa sida saxdii waxa buu yidhi in runtii ummadda loo bayaamiyo shareecada islaamka, shareecada islaamka inuu bayaamino. Haddii meel shubha ay soo gasho, bayaanka inagoo ku dhex jirnaa ha loo caddeeya qofka, laakiinse shubhadiiyo in shubhadii la sheego laga jawaab ma aha. Laakiinse runtii fikradda waan aaminsanaa hadda, laakiinse waxaan qabaa in kutubta noocaasa in la qoro oo shubahaadka laysu keeno oo meel gaara lagu inay muhiim tahay hadda. Maha keliya inay muhiim tahay qofka shubhadda aaminsan, waxay muhiim tahay ninka dacwada wada. Ninkii dacwada waday haddaanu helin meel uu ka helo shubahaadkan iyo wax ka jawaabaya, su-aalo badan baa laga horkeenaya. Su-aalaha laga horkeenaya qaar ka mid ah buugga shagaan idiin sheego. Buugga 33 shubhadood buu soo arooriyay. 33-kaba waxaa looga jawaabayaa si cilmiyeysan. Shubhada odhanaysa qur-aanka inagu filan waa shubhado sida buugga ku qoran. Anu waxaan aaminsanahay buugga title-kiisa, magaciisa iyo guntiisu way iswaafaqsanyiin, weliba si la yaab leh farshaxanimaa, sababtoo odhahahani waa odhaha dusha ka qurxoon, gunta markaad u daagdegto way kharbayin, qaarkood kufri bay keeni karaan. Shubhadda odhanaysa qur-aanka inagu filan, maxaa meesha laga saaraya? Sunnada. Shubhadda odhanaysaa nasku waa muqadas, laakiinse fahanka aynu sida loo kala fahansan yahay muqadas maaha. Shubhadda odhanaysaa fiihi khilaaf, waa la isku khilaafay masalada. Shubhadda odhanaysaa shareecada la isku xukumaya, mata Shaafici, mata Maaliki, mata Xambali. Shubhadda odhanaysaa shareecada siyaasad horta ma leedahay. Shubhadda odhanaysaa diintu waa daahir, laakiin siyaasaddu waa nijaas odhanaysa. Waa kelmado dusha markaad ka wada eegto aad soo odhan karto waa macquul, laakiinse hoosta markaad mid kasta ugu daadegto waxaad arkaysaa inay xambaarsantahay cilmaaniye iyo diin la-aan iyo kufri qaarkood ay xambaarsan yihiin. Marka runtii buuggan waxaan qabaa inuu yahay buug waqtigiisii yimi, buug maanta loo baahan yahay. Cidda akhrinaysa, laakiinse waxaan la qabaa fikradda culimadeena la qabaa, cidda akhrinaysa waa cid aqoon diinta u leh, at least base-ka diinkeedu xagga diinta ka dhisan, si aanay iyaga laftigoodu dee kalimaadka iyo waxa laga hadlayo. Qaar baa usuul fiqiya oo la gelaya usuul fiqi, qaar baa la gelayaa axaadiis la gelaya. Marka qofku waa inuu qof dhisan uu yahay qofka runtii akhrinaya. Laakiinse buuggan waxaan qabaa buug loo baahan yahay, buug runtii doctoorku juhdi badan uu geliyo saraaxata, oo buugga markaad akhriyayso waa turjumaad, laakiin waa turjumaad sahlan oo qof kastaa fahmi karo oo si fiican u wada socotaa weeyaan runtii. Marka doctoorka ugu hore u hambalyanayaa. Run ahaantii culimmadeena waaweyn ee runtii dee Sheekh Maxamed Cali Galaada dee waa fiqihii Somaliland, yacni raggii fiqiga runtiina la soo bilaabay buu ahaa. Sheekh Xasan Cabdisalaam dee raggii dhalinyarta maanta ad arkaysaan xagga fikirka ka soo dhisay buu ahaa. Sheekh Mustafe wax alla waxa shubhad la sheego waa ninkii ka jawaabay. Marka runtii waxaan qabaa culimmadeena wax badan runtii soo qabtay, laakiin hadda waxaa la taagan yahay waqti wax kasta qoraal u bedel lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.